Kulmiye wuxuuna tusay kaambaygiisii, run buu noo sheegay. Dalkan waxa uu shaqadaa uu ka qabtay buu soo badka dhigay. Halkaa iyo Hargeysa waddada samay gaadhaysa waa tii maalin loo socon jiray, iminkana waa 2 saacadood. Boorama inta laami ka baxaysa inta soo galaysana waad aragteen. Wuxuu haddana ballan qaaday inuu hadduu soo baxo waddadaas Boorama ka bilaabmaysa ee Saylac gaadhaysana uu samaynayo. Kolka runta caynkaasa runta caynkaasaan ku qaadannay oon annagu ku raacnay. Waxaana weeye dee sida isagu runta noogu sheegaan anaan run ugu sheegaynaa.
Waxaan ku taageernay xusbiga Kulmiye. Waddanka waxaa ka jira saddex xusbi xaakim oo kani xusbi xaakimkii hayay talada hayay iyo laba xusbi oo mucaarada. Saddexda xusbiba waa sharci Somaliland ka jira oo diiwaangashan oona cidna lagu qabsan karin. Nin walba mabdiisa wuxuu ku taageerayaa cidda uu rabo ayuu ku muujinayaa rabitaankiisa. Cidina cid ma saarna, cid cid cambaaraysaana ma jirto. Annagu aashaq baa noo geeya xusbiga Kulmiye, waxaanan ku aashaqnay taladiisa, waxaanan ugu aashaqnay oon ku raacnay xusbiga waxqabadkiisa, taladiisa, waxa aan ka aragnay iyo waxa dambe ee mustambeedkiisa aan la gallay iyaan xusbiga ku raacnay oon ku taageersannahay. Waxa kale oo jira, annaga dawladdu dad bay noo soo maraysay, dad sokeeye ay noo soo maraysay. Dadkaa sokeeyana wixii aan wala lahayn ee magaca reer lahaa ayuu annaga dusha naga saaray. Raas hoose, raas hoosaa lanoo calaamadeeya, lanoo xidhayey. Haddii lanoo xidhayo kumanaan khasaarin, dhibna kuma gelin. Waxaanse ka qaadnay wax magacoo caalamku nagu yaqaanaan ka qaadnay. Iminkana cabsi kama qabno, Somaliland baan ka hor nimidnay. Xadhigga wixii muujiyey waxaasuu ahaa, laakiinse wax la noola badheero guryaha lanagala baxayey sidii dawladdii hore lagu sheegayey ma ahayn. Nin damac keenana waa la qaban, waa la xidhi, xabsi buu gali, ama uu ku guulaysan ama da waa laga xoog ronan. Haddii lanagaga xoog ronada halgankii aan ku jirnay, waxaan qaadannay inaan taageerno oon raacno xusbi xaakimka Kulmiye, inaan taageerno. Waxaan ku go'aansaday mabda'ayga, jiritaankayga, garaadkayga, aqligayga, aniga oonan qaadan. Waxaa la isla dhex maraa, waar Maxamed maxaa ku dhacay? Ma hanti buu qaatay? Ma dayntii Reer Axmed loo ballan qaado aa la siiyey? Masaylix baa gees ula hadlay? Waxaabaa lagu meeraystaa. Ninka mabdi'iisa ayaa u hantiya, iyaa u garaada, ayaa u raganimaa. Mabda baan ku doorannay xusbiga Kulmiye een taageersannahay, waanan taageersanaynaa, waanan taageersannahay. Cudud u bogaaginayaa hambalyo iyo kalgacal, hambalyo iyo kalgacal baan muujinaynaa.
Ha guulaysto Somaliland, ha guulaysato. Waxa weeye dayaxa sacaba laguma qarin karo, cadceeddana sacaba laguma qarin karo. Waxa weeye kii maaragtay, maxaan ku idhahdaa, kii ku farxayow ku guulayso oo ku badhbadhaadh, kii ka naxayowna Ilaahay ha ku soo hanooniyo. Ku habaari mayna, Ilaahay ha ku soo hadeeyo.
Bahweynta beesha reer Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, annagana aad nagu marti qaadeen, idinkuna aad mabdi'iinna halkan ka caddayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi, nin baa yidhi tolkaa u tali lahaydaa buuli, ha lagaa yeela lahaydaa buuli, xigtadaada u tali lahaydaa buuli, ha lagaa yeela lahaydaa buuli, war naftaaduun u tali lahaydaa, ha lagaa yeela lahaydaa. Waa la idiin taliyey. Duqayda reer Axmed ee ambadan idin keentay ma majara habaabin, ceelkii laga cabbayey bay idin keeneen, idinka soo ajiibayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiiradayada, cuqaashayada reer Axmed haddaanu nahay, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
60 qof oo reer Axmeda, dadka carcararayee calamada sitaay ma wada haystaan kaadharhka. 60 qof oo kaadharhkii haysta oo Waddani u diyaara inay ugu ridaan baan ku guulaysanay inaannu maanta keenno. Waxa ka mas-uula Cubaado Cabdilaahi. Galabtaan soo wada marnay, waxay yidhaahdeen halkaad noo wadaan baan tegaynaa, annagu waxaan rabnay inaannu codayno un meelaha ma carcararnee. Codkiina Kulmiyaa nasiib u yeeshay. Waa reer Axmedee, waxaasi waa reer Axmed.
Kuma maaweelinayna been. Waa danta reerka waxaan u safarnay, waa dantiinna waxaan u safarnay, waa mustaqbalkiinna waxaan u safarnay. Dan gaara idinkuma safrin. Waxaa dadka loogu talin jira oo lagu majaharaariyey dana gaara, qof shaksi dan gaara leh ayaa lagu majaharaariyey oo reerku ka dhaqaaqi kari waayo. Soo qaadnay ballama maamul baan idiin soo qaadnay, ballama shaqaalaan idiin soo qaadnay, ballama horumar baan idiin soo qaadnay oo uu ka mid yahay dariiqa halkaa ka baxaya ee cadilan ee u baxaya ilaa Saylac. Walaalayaal, waxaan idin leenahay mar haddii ballama aad hesho, mar haddii moogtahay wax dan aad soo hesho, abaalgudkeedii innaka wax kale laynagama rabo, waxa weeye inaan foodka ugu ridno Kulmiya, inaan ugu ridnaba waxbaad ka qabtiin.
Haddii la odhan jiray reer Axmed Kulmiye ma aha ee waa mucaarad, waxaa shubaanaad arkayso, waxaa odayaalaad arkayso, waxaa maxaa kule siyaasiyiin halkaa ka taxanaad arkayso, maanta taa waa la waayey. Waa adiga arkaya, Kulmiye weeye. Waxa kaloo inii sheegayaa, haddii walaalayaal la odhan jiray oo ilmaadeerayaal la odhan jiray, xisbiga haddaad ugu ridtaan Kulmiye, codkiinnu meel buu ku dhacayaa, laba reer buu ugu dhacayaa. Taana waa la soo waayey. Mid waxa weeye Habar Cafaan buu ugu dhacayaa baa laydhaha. Labada reer iyagu waa muqadisiin, waa kuwii hore u shaaciyey, waa kuwii yidhi annaga hal diidan ma lihin. Cidda farta lagu soo godaya innaga ahayd, Makaahiil bay ahayd. Dhammaan Makaahiil meel kastuu joogo horta waxaan ugu baaqayaa inuu u codeeyo xisbiga Kulmiye ee guusha hananaya insha Allahu tacaala, inuu codeeyo, gaar ahaan Jibriil Yoonis dhammaantii inay xisbigaa u codeeyaan baan isagana baaqguud ugu dirayaan, khaas ahaan reer Axmed oo majooritigii dhulka ah oo qoladii deegaanka sheeganaysa haddaan nahay, inaan xisbigaa soo saarno, codkeenna iyo cududeennaba inaan halkaa gelino diyaar ma u tihiin? Taana saabaan ka leeyahay. Haddaan odayaashiinnii nahay, waxaan inigu faraynaa oon inigu bogaadinaynaa inaad sidaa baan ugu soo ballan qaadnay, een fartiinna ugu soo ballan qaadnay, een dadka yaga iyo dhallinyartadeena ugu soo ballan qaadnay, iniguna inaad ballan qaadaan, codkiina aad ku ridaan baan inaga qabsanaya.
Sugayey inaan kusoo biirno xisbiga Kulmiye. Caawa waxaan leeyahay FIFA Kulmiye, Kulmiye ha noolaado. Waxaanan odhan lahaa dadkeenna in ay xisbiyada kala taageeraan, inay xisbi ku dhaato laisugu taga maaha. Qofkana in la ilaaliyo weeyaan mabdi'iisa iyo mowqifkiisa uu sheegan karaa, cidduu taageerayana isagaa taageeri karaa. Ha la ilaaliyo ixtiraamkaasi. Anagoo haddaan reer Axmed nahayna muddo badan ayaanana xamanayey, in badanna waanana sugayey. Caawa waana kanaan leenahay reer Kulmiye, guul Kulmiyana insha Allah.
Ha guulaysto. Ballanteenu waxay tahay inaynu Kulmiyo codayna, soo maaha? Isdardaari mayno, maalinta codka ayaa laynaga arkay. Waana leeyahay xisbiyadu ha is-ixtiraamaan. Xisbiga Waddani hadduu codkii ka yaraaday, dee yuuna dadka xeegani, qof walba mowqifkiisa isagaa leh, isagaa leh, xor buu yahay. Malaha codkii baa ka yaraaday oo tiradii baa ka yaraatay. Caawa ahaa dhaqdhaqaaqii aan arkay. Waxaanu taaniyad u dirayaa goobihii aan soo marnay ti shalay tooliye.
Waxaa la odhan jiray reer Axmed xam baa jirta iyo waxbaa la odhan jiray. Reer Axmed caawa sow ismaydaan caddayn? Soo codkiinnii Kulmiye ma aha? Soo beentii la sheegay maydaan rume, maydaan beenin? Waxaan leenahay wakhtiguu yaryahay.
Waxaan aad uga xumahay intaasoo dhan reer Axmed waa la sugaya, waxaa la lahaa maxay qabanayaan? Wallaahi macaaradkii ay ahaayeen baa malaha runa. Waxaasay dadka darifyada joogaa ay ku sheekaysanayeen, laakiin waxaa ku maqnayn taa caawaba lagu kala bixi waayey ee ilaa immikaan cidhifyada isku dheganayn. Xeer adag buu reerku leeyahay, dhaqan adag buu leeyahay, wax badan baa la dhowrayey, laakiin markay maa caawa halkan soo gaadhay ooday soo jabsatay.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiyena waxaan leeyahay qadarin iyo ixtiraam baa laydinka rabaa, taasaana la doonayaa inaad muujisaan. Maanta reer Axmed wuxuu u kala hadhi waayey ee uu halkaa u yimiday isagoo berigii hore saluug badan muujinayey mustambeedkii murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Wax badan baa la isweydiiyey, sida odayadu sheegeen, waxbaa la isla meel dhigay, waxbaa meel lagu guntay, way qodobaysnaayeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa hawshaa aynu caawa u fadhino. War soo saa ballantu ma ahayn.
Caawa inaannu xantii taallay suuqa ee lalaa reer Axmed waa macaardo, wax isbixaanka kuma jiraan, ayaannu rabnaa caawa si mug iyo miisaan leh inaannu u shaacinno beesha Axmed Yoonis oo ay ka mid ahaato xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo rabaa intaa inaan ku daro, hadalka waa la soo dhammeeyey, hadal badanima yaallo, laakiin waxaan rabaa mid umaan rabaa inaan idhaahdo maalinta 13-ka Noofembar haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaan rabnaa codkeenna inaannu ku ridno Kulmiya, aannu ku taageerno. Hadalka waa la dhammeeyey.
Caawa waxay guul u tahay gaar ah oo ay xoojinaysaa intii hore xisbiga Kulmiye iyo codka uu ka filan karo gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo hareeraheeda. Waxaan leeyahay saaxiibadayada Waddani iyo dhallinyarada halkaa jooga iyo odayaashaba, siyaasaddu maaha wax laysku colaadiyo iyo wax xanaf lagu beero. Intii xaggaa tagtayna waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo xisbigiinna. Dee haddaan idinka yaro cod badannayna noo haneeya oo ha ka xanaaqina. Waxaa xusid mudan xamaasadda iyo hamiga iyo taageerada aad muujiseen. Waxaan Ilaahay idankii ku xusi doonaa haddii aan la yidhaa maalinta 13-ka bisha ee aynu codka bixinayno oo uu codkeennu ka muuqan doono sanaaduuqda gudaha iyo kuwa dibaddaba haddii aan la yidhaahdo.
Aaminsanahay iyadoo intaa dambe xamxam iyo moogtahay hirdan ay naga dhexaysa Sooma dowladda, waxaan ahayn dadkii mashruucii ugu faa'iidada badnaa ka helay mashruucii guryaha ee iminka loo yaqaano Ubar, 215 guri oon ka helay inagu ilaa 90 guri dadkii ka helay baan ahayn moogtahay. Waxaan aaminsanahay xisbigu in xisbigeennii yahay, inamada maxaydeenay dadkeenna ah ee beesha ah ee xisbiga Waddani ka maxaydana u ololeynaya seeftaada oo intaanad meesha laysku laynaya ama fagaaraha dagaalka aad gaadhin galka ka saartahay ninka sitay dishaa moogtahay. Waxaan leenahay wakhtiguu soo socdaa, doorashadii waxay naga xigtay 3 cisho, markaasaa la kala bixi. Waxaanan aaminsanahay inay guushu raaci doonto xisbiga Kulmiye, innaguna ha noqon doono kuwa dugsada guusha ee inaan noqon kuwa guuldarrada dugsada moogtahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Kulmiye aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa saaad uga soo qayb gashay xafladdan. Walaalayaal, waxaan halkan ka xusayaa hadalka waa la dhameeyey. Waxaan u sare istaagay inaan idiin mahadnaqo marka koowaad. Marka labaad, innagu wixii dhacay waxba kama soo qaadayno. Xisbiga Kulmiyeynu nahay. Reer Axmed waa la ysyaqaanaa, xildhibaanadiisii, siyaasiyiintiisii, cuqaashiisii Kulmiyay joogaan. Inta Waddani joogtana waanu ducaynay, inta Kulmiye joogtana waa loo duceeyey. Wax muran oo ku jiraay ma jirto. Haddaynu nahay siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii, dee siyaasadda beesha waxaa hagayoo jooga xildhibaanadii beesha iyo siyaasiyiintii oo wasiirkii hore iyo wasiiradii dambe ay intaba u joogaan. Reer Axmed waa beel ballaadhan, waa beeshaa maanta halkan xuduuddeeda ku muujisay, sida fiican ay u yeeleen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaan halkan ka xusayaa oo kale guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiyo halkan hayd inuu isna loo furo. Aad iyo aad wakhtigoo gaaban baan guddoomiye adna kaaga mahad celinaya saad noga soo qayb gashay.
Walaalayaal, wakhtigoo inagu gaaban darteed aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Kaarkiina inaad soo dhowaysataan, inaad xisbiga Kulmiye u footaysan, inaad xisbiga Kulmiye codka ugu ridaan, sow sax ma aha? Sow ballanteen ma aha? Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Waa inoo ballanta. Waxaa laga ogaan doonaa sida aad codka ugu ridaan wadarta guud ee Kulmiye codka ka helo, maadaama beeshii reer Axmed ay ku soo biirtay caawa. Halkaa baan ka garan doonaa, soo maaha? Waa inoo ballanta iyo isku soo baxa beritoole iyo codkaan Kulmiye ugu ridno. Aad iyo.